Markii Trump uu akhriyey jawaabta Xamaas oo uu Aqalka Cad u soo bandhigay sidii saaxiib nabadeed, farxad weyn ayaa qaraxday, farxad ay dadka Gaza muddo dheer ka maqnaayeen, kuwaas oo caadaystay qaraxyada marka laga reebo qaraxa farxadda. Gaajo, dil iyo duqeyn ayaa noloshooda qayb ka noqotay, laakiin maanta war keliya ayaa ku filnaa in uu keeno dabaaldeg. Xamaas waxa ay tiri haa qayb ahaan qorshaha Trump. Netanyahu isaguna waxa uu yidhi haa qayb ahaan jawaabta Xamaas. Labada haa ee kala go'an ayaa ku filnaa in ay farxad ku abuuraan dadka daalan, barakacay, gumaadka iyo dagaalka ku dhex jira una dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Inkasta oo qorshaha uusan dagaalka joojin ilaa hadda, haddana qof walba wuu gartay dabeecadda Trump, nin isjeclaansho xaddhaaf ah qaba oo u ooman abaalmarinta Nobel Peace Prize. Xamaas arrintani way og tahay, sidaas ayay miiska ugu rogtay. Markii uu ku hanjabay in uu naar u diri doono haddii aysan aqbalin, ayay si xeeladeysan u ammaantay isaga iyo qorshihiisa, iyadoo sheegtay haa qayb ahaan oo keliya, taasoo ku saabsan isweydaarsiga lahaystayaasha iyo maxaabiista. Qaybaha kale waxa ay tidhi wadahadal dambe. Markii Netanyahu arkay sida Xamaas miiska u rogtay oo ay ula hadashay maskaxda isjeclaanshaha Trump, kuna farxad gelisay ereyga haa, xitaa haddii uusan ahayn haa buuxda, ninkii ma helin dariiq kale oo aan ahayn in uu la jaanqaado riyadiisa. Trumpna uma muuqan mid la tashada Netanyahu ka hor inta uusan soo dhoweyn jawaabta Xamaas, isagoo ku tilmaamay albaabka nabadda. Xafiiska Netanyahu markaas ayuu ku degdegay in uu yidhaahdo, waxaan bilaabaynaa hirgelinta wejiga koowaad ee qorshaha, weliba si deg deg ah. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la bilaabo sii deynta lahaystayaasha iyo maxaabiista. Markii indhaha adduunka u jeedaan Dooxa Qatar, ayaa Masar soo baxday iyada oo leh maya, markan wadahadalladu dhinaceega ayay ka dhacayaan. Waxaa u muuqata in Dooxa aysan mar dambe ku dhiiranayn kadib duqayntii ugu dambaysay ee Israa'iil ku qaaday. Halkaas ayaa ka bilowday wejiga koowaad ee ciyaarta aragti siyaasadeed. Xamaas ma aysan aqbalin qorshaha oo dhan, balse waxay aqbashay hal qodob oo keliya, qodobka isweydaarsiga maxaabiista. Hal kelmad oo keliya oo ka mid ah 20 qodob oo qorshaha Trump ka kooban ayaa ku filneed in Washington lagu abuuro farxad iyo in Trump dib loogu soo celiyo iftiinka warbaahinta. Trump ma fiiriyo faahfaahinta, ma akhriyo qoraalada qotada dheer. Noloshiisa waxay ku dhisan tahay ciwaan iyo sacab. Sidaasi daraaddeed Xamaas waxay ula hadashay si uu u maqlo waxa uu doonayo. Waxay ku tidhi, adigu waxaad tahay saaxiib nabadeed, waxaanan ku kalsoonnahay qorshahaaga, waxaan ka bilaabaynaa isweydaarsiga. Sidaas ayay ugu furtay albaab uu u arko in uu ka gelayo Nobel Peace Prize-ka. Inkasta uu yahay albaab waraaq ah oo keliya, haddana maskaxdiisa ugu dhalaalay sidii dahab oo kale. Qodobka kale ee ay ka aamustay Xamaas waxay ahaayeen kuwii ugu khatarta badnaa. Ma aysan sheegin wax ku saabsan hubka dhigista, ma aysan ogolaan wareejinta maamulka, mana aysan soo qaadin maamulkii maamuli lahaa Gaza ama golaha nabadda ee uu Trump madaxda ka noqon lahaa ama kormeerka Tony Blair ama fikradda dowlad Falastiin ah oo mustaqbal ka timaada. Dhammaan shuruudihii qorshaha ee salka u ahaa waa la iska indhatiray, balse Xamaas waxay siisay Trump wixii uu uga baahnaa: aqoonsi shucuur leh iyo astaanta forarsiga. Markii ay ereyo ku salaantay kibirkiisa, wuxuu indhaha ka leexiyey qodobadii kale, wuxuuna qoray fariin baraha bulshada ku faaftay isaga oo leh: Xamaas waxay aqbashay qorshaha nabadda, waan guulaysannay. Markii Netanyahu akhriyey fariintaasi, waa uu qalqalay. Wuxuu og yahay in qorshaha uusan isbedelin. Wuxuu garanayaa Trump in uusan la tashan, laakiin maadaama uu ku tiirsan yahay taageerada Maraykanka, ma awoodo in uu diido. Sidaasi darteed isaguna waxa uu yidhi haa qayb ahaan, isagoo ku dhawaaqay bilaabidda hirgelinta si uu wakhti u helo, weerarkiisana u qariyo, uguna ekaado mid iswaafajiya Aqalka Cad. Hase yeeshee gudaha ayuu dib u xisaabinayaa, isaga oo og in Xamaas aysan waxba ka tanaasulin, ay weliba hubkeedii haysato, dhulkana gacanta ku hayso. Laakiin wakhti kasta oo la helo waa faa'iido, cadaadiska caalamkuna waa degaa, bayaan kasta oo xabad joojin ahna waa nasasho u dhexeeya labada wareeg. Sidaas ayay labada dhinac u ciyaareen. Xamaas waxay la ciyaartay kibirka Trump, Netanyahuna waxa uu la jaan qaaday dhalanteedkiisa. Trumpna wuxuu dhexda uga jiraa dhoola caddeen isaga oo ku riyoonaya Nobel Peace Prize-ka. Natiijada, dagaalku ma dhammaan, nabadduna ma bilaaban. Gaza weli waa la duqeeyaa, Xamaasna sideeda ayay howlgallada u wadaan. Dhammaan waxay ku jiraan ciyaar lagu iibsanayo wakhtiga. Markaas ayaa taageerada caalamiga ah sii kordhisay cadaadiska. Bayaano ka kala yimid caasimado Carbeed iyo reer galbeed ayaa soo dhoweeyey aqbalaadda Xamaas, kuna booriyey Israa'iil inay fal celiso. Dunida daalan waxay rabtaa war wanaagsan, xitaa haddii uu yahay hal calaamad togan oo ka mid ah 20.
Arrintan waxay xasuusisay qoraalkii Jamaal Mubaarak, wiilkii madaxweynihii hore ee Masar, kaasoo dhalisay dood cusub. Waxa uu qoray: kadib burburka oo dhan, kadib 60,000 oo qof oo dhimatay, kadib burburkii Gaza iyo barakicintii dadkeeda, Xamaas waxay aqbashay qorshaha Trump iyada oo loo hanjabay. Maxay heshay? Gaza ayaa burburtay, kumanaan dhimasho ah, halka hogaamiyaashu maanta ciyaarayaan shuruudaha dhammaadka dagaalka, iyagoo raadinaya waddo badbaado iyo meel ay ku ilaashadaan hantidooda iyo magacooda. Qoraalka wiilka Mubaarak waxa uu kiciyay dood cusub, taasoo falanqeeyayaashu arkeen isku day ay Xamaas iyo Netanyahu samaynayaan si ay uga hortagaan burbur siyaasadeed, iyagoo adeegsanaya kelmadda haa qayb ahaan si ay u furaan albaab yar oo badbaado iyo yadadiilo ah oo dunida u aragto mid rajo keenaya oo muujinaya in masiibadii Gaza ay dhammaan karto. Trumpna waxa uu weli subax kastaa wejigiisa ku eegaa muraayadda, isaga oo arka adduunka oo dhan oo isaga ku wareegsan. Gaza waxa uu arkaa qayb ka mida sheekadiisa nolosha, wuxuuna doonayaa in uu ku darsado hal eray: saaxiib nabadeed. Waxaa laga yaabaa inuu si hoose ugu yidhaahdo naftiisa, Nobel waa soo dhowaatay. Laakiin dad badan waxa ay ku yidhaahdaan dhinaca kale, ninkani nabad ma dhisayo ee wuxuu dhisayaa bandhig maran. Waxa uu iibinayaa riyo been ah oo loogu talagalay dad rajo beelay. Bartamaha buuq iyo sawaxan ayuu taagan yahay, halkaas oo su'aashu weli ay ka taagan tahay oo ah: yaa dhab ahaantii guulaystay? Saaxiib nabadeed. Waxaa laga yaabaa inuu si hoose ugu yidhaahdo naftiisa, Nobel waa soo dhowaatay. Laakiin dad badan waxa ay ku yidhaahdaan dhinaca kale, ninkani nabad ma dhisayo ee wuxuu dhisayaa bandhig maran. Waxa uu iibinayaa riyo been ah oo loogu talagalay dad rajo beelay. Bartamaha buuq iyo sawaxan ayuu taagan yahay, halkaas oo su'aashu weli ay ka taagan tahay oo ah: yaa dhab ahaantii guulaystay? Jawaabtu ma u baahan tahay falanqayn istaraatiiji ah. Guulaystaha keliya waa wakhtiga, wakhtiga ka sii baxaya gacmaha dhammaan dhinacyada, wakhtiga isku duubay Gaza oo maalin kastaa sii burburaysa. Dadkani ma garanayaan cidda ay haa u sheegaan, cidda ay maya u sheegaan, iyo sidoo kale midka khatarta badan, diidmada, aqbalaadda, aamusnaanta ama sacabka. Ugu dambeyn, qof walbaa waa uu ogyahay in ciyaartu aysan weli dhammaan. Haa qayb ahaan ayaa shidayay dadiilo nabadeed, balse weli waxay la ciyaaraysaa wakhtiga iyo dhimashada uu dagaalka dhalinayo. Trump wuu baxay isagoo faraxsan, Netanyahu waa uu baxay isagoo jahwareersan, Xamaasna waxay baxday iyadoo raadinaysa meel ay ku baxsato. Laakiin Gaza weli waxay taagan tahay meeshii, tirinaysaa burburka, iyadoo sugaysa waa cusub oo laga yaabo in maalin uu yimaado. Gaza waxay u baahan tahay dib u dhis. Dadku waxay u baahan yihiin kaalmo deg deg ah. Uma baahna fariimo la isweydaarsado ee waxay u baahan yihiin ficilo deg deg ah. Kaalintii dowladaha Carabta mar hore ayay meesha ka baxeen. Waxa hadda lagu gorgortamayana waa tiro yar oo reer Falastiina oo ku haray burburka Gaza. Maxay kula tahay? Qaybtaasoo komitiga ku raba. Mahadsanid.